Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay madarasada lagu barto shareecada Islaamka iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Fatxudiin ayaa maanta waxaa ka qalin jibiyey arday ka mida dufcaddii saddexaad ee ka baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta madarasada Fatxudiin, culimaa'udiin, waxgarad, waalidiin, ardayda baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo dadka diinta Islaamka ehelka u ah. Culummada iyo waalidiinta goobta ku sugnaa ayaa u mahad celiyey macallimiinta, islamarkaana la dardaarmay ardayda baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Waxaa farxad weyn inoo ah owlaadaynii, ardaydaynii aan hor fadhino maanta taariikha leh. Waxaa farxad weyn inoo ah intaan arday waxay ka wada yimideen qoysas qoysas.
Intii juhdiga u gashay oo u istaagtay in ay abuuraan dugsi ama machad lagu tababaro ama lagu soo saaro intaaj ayaa la yidhaha. Intaaj waa macnaha waa maaragtay waa miro dhalin oo shay la abuuraayo laga miro dhalinayo.
Runtii waxaan ku baraarujinaa macallimiinta khaas ahaan inay isku warhayaan, macallimiinta iyo waalidiinta daa'iman, lianna ilmaha bil bay ku xaraysan yihiin meesha. Ilmahooda inay soo u imaadaan, ay ka warhayaan Qur'aanka say u barteen, caafimaadkooda iyo wixii la mid ah.
Maadaama diinta Ilaahay noo doortay, dadaalkeedana uu ku jiraa waajib waay. Rag iyo dumar ayaa laga doonaya diinta inay ku dadaalaan, ay bartaan, ayna ku dhaqmaan. Alxamdulilah, inta ka soo qayb gashay qiimaha badan ee sharafta badan ka soo qayb gashay, waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkii aan soo wadnay mirihiisii maanta inaad ku faraxsan tihiin, waalidiin iyo akhyaar iyo culummaba.
Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Suuley oo ka mid ahaa culimmadii madasha ku sugnaa iyo maamulaha madarasada lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Fatxudiin, Abuubakar Cumar Muuye, ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray.
Marka waxaan leeyahay madrasada Fatxudiin macallimiinteeda iyo maamulkeeda iyo 11-ka xidigoodoo hadda qur-aankii dhammeeyey, hambalyaan leeyahay. Wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa ayaad barateen, wax Ilaahay uu bixiyo wixii ugu weynaa ayaad guddoonteen.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardayda Qur-aanka bartay inay qur-aankooda kusii dadaalaan oona sii bartaan culuumta sharci ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala. Qur-aanka maanta waxay barteen ardayda qur-aankii lafdiga ayay barteen, laakiin waxaa ka dhiman halka macaanida qur-aanka inay bartaan. Waxaan kaloo waalidiinta aan ku boorinayaa qofka ardayda qur-aanka markuu barto in lasii geenin iskuulaad iyo meelo maadiya lagu barto, in lasii geenin, in la geeyo meelaha culumta sharciga lagu barto in la geeyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.